Giftar Ilaahay siiyey.
Maalintuu dhintay baaba naxariistiisa
Haddana Ilaahay wuu kala noqday moogta, wuu kala noqday Ilaahay. Aqoontii oo dhan buu ka qaaday.
xasuustii buu ka qaaday, xasuustii oo dhan buu ka qaaday. Inay maanta aasaan bay ahayd.
Inaanay ahayn waxaynu inagu leenahay.
Shalay buu dhintay, maanta jimcaha inuu godgalay ahayd.
Inuu godgalay moogta, wuu godgalay badda caawa subaxii xaggii.
Ma aaseen maanta?
Ha, saddexdii baa la aasay.
Ma la aasay?
Ha,
Alxamdulilah.
way ugu talagaleen ba bacda casr.
Ha hey, codadka bal hadda.
Live on.
Dee kuma arkaysan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno Rabbi naxariistii janna Allaha siiyee abwaankii, aqoon-yahankii, odaygii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, dadku uu u wada yaqaanay, oo shalay oo 18 bisha Ogost ay ahayd 2022-ka ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo aanu kaga hadlayno tacsidiisa iyo taariikh nololeedkiisii. Ma koobi karayno oo kama wada sheekayn karayne, bal intii aanu ka gaadhi karayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa barnaamijka gaarka ah ayaa igala qayb qaadanaya Cabdilaahi Cumar Xuseen Shaqale, Doctor Cabdiraxmaan Xirsi Maxamed Heeliyo iyo Garaad Yuusuf Maxamed, oo kulligood ka mid ah dadkii aqoonta u lahaa, qofba in uu ka yaqaanayba, maantana halkan doonaya tacsi inay uga diraan qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, fanaaniintii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu u ahaa oday tiir u ah dhaqanka iyo suugaanta iyo aqoonta intaba, ahaana Hadraawi nin aan ka bixin qoys iyo reer gaarahe, ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay joogtaba. Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, u nuuriyo, kitaabkiisa midigta uu ka siiyo, su-aashana uu sakaraadkii dhaafiye uu u fududeeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Midigtayda waxaa fadhiya Shaqale, aan ku bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad salaamanta Shaafi. De horta nin Allah yarxamo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dee nin lasoo koobi kara taariikhdiisa oo halkan iyo dee maalin iyo sanawaad lagu soo koobi karo maaha. Nin aada u ballaaran oo nin Soomaaliya buu ahaa, Soomaali oo dhan uu ka wada baxay. Anigu maraanu beri Xamar kubad ku ciyaaranay baan xasuustaa oo uu yidhi, "War nima yahow, nimankay naga raba," annagoo garoonkiisii gelayna. Horta intaasaan anigu ka xasuustaa, laakiin dee kolley Cabdiraxmaan oo halkan fadhiya ayaa taariikhda badankiisa aada u haya. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaali oo dhan, meel afka Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan ayaan ka tacsiyadeynayaa. Waxaanan leeyahay buur baa inaga wada duntay dhammaanteen. Ilaahay ha loo duceyn, Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Dee intaasaan anigu kusoo koobaya warkayga.
Waa hagaag. Garaad, aadna xagga tacsida iyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaanu tacsi u diro qoyskii uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Siciid, reer Ibraahim Warsame Siciid meel kastoo ay joogaanba ayaan tacsi u diraynaa, asxaabtiisii, mujaahidiintii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunyada joogto. Maxamed wuxuu ahaa, Allah yarxam raaximiina, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada garanayso, nin halgamaaya, nin macallin ah, nin abwaana oo ku xusan taariikhda Soomaalida iyo sugaanteeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu geeyo Jannatul Farduusa, dembigiisii dhaamo iyo dembigii waalidkiiba,
Aamiin,
Aamiin,
innagana Ilaahay khaatumada khayr inooga dhigo.
aamiin.
aamiin.
Intaasaan kaga baxaya.
Haye Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمدا أفضل الصلاة والسلام عليه. قال الله تعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الله سبحانه وتعالى مركز وحيين: كل نفس ذائقة الموت Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa cani innaari waudkhila aljannati faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala mar kale: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walsamaraat wabashir aladiina
وبشر الصابرين.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka kelmadaas Ilaahay subxaana watacaala ina amray baynu odhanaynaa ee ah inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaguna Ilaahay lahaabuu maanta u noqday, inaguna waynu ku daba xignaa biidni illaahi alkariim, oo gooray noqon moogina kulli waynu tagnaa. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa mujaahidku, abwaanku, yacni qof runtii geed weyn, geed oo ay ku jirta xataa magacyadiisa, geed la harsado oo damala oo dadku ku soo hirto, tiir buu ahaa suugaaneed. Abwaan wuxuu ahaa qaamuus afka Soomaaliga iyo suugaanta iyo dhaqanka loo noqdo oo marjac runtii loogu noqdo ahaa. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Maalin jimco ah, saacatul ijaaba oo saacaddii ugu dambeysay buu godgalay, godka xabaasha maanta Hargeysa imika lagaga riday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu qabriga uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna.
Aamiin, aamiin ya Allah,
Aamiin, aamiin,
Ilaahay subxaana watacaala inuu daaqad jannada uga furo.
aamiin ya Allah, aamiin,
aamiin,
Ilaahay isaga iyo meytaadkii muslimiinta oo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariistiisa hubiyo.
aamiin.
Camalkiisa iyo asbaabtiisu way go'day. Ilaah raxmaankaa baynu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa u furo isaga iyo intii Islaam ahay dhimatayba, waalidkeen kulligeen intiina halkan
Aamiin. Aamiin.
Innagana inooga naxariisto.
fadhiday inagana Ilaahayna inagana Ilaahay subxaana watacaala inuga naxariisto.
Aamiin.
Waxaynu tacsi gaara markaa ugu diraynaa dadka intii isaga taqaanay ee dareenkiisa uu taabanayo dhan ayaynu kulligood ka wada tacsiyadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtay kulligood intii garanaysa Maxamed Ibraahim Warsame Siciid tacsi baynu uga daraynaa. Waxaynu si gaara tacsi ugaga daraynaa dadka intii ay xiriirka dhow wada lahaayeen ee ay suugaan wadaagta lahaayeen ee ay ka mid yihiin abwaanada inta imika ka nool Cabdi Aadan Qays, Maxamed Aadan Dacar, Xasan Xaaji Cabdilaahi Ganey iyo intooda kale faraha badan leh, waxa ma soo koobi karayna.
Ma soo koobi karaynin.
Siciid Saalax baa ka mida, inkastoo waa saaxiibkiisa ahaa, inkastoo laakiin waxaan isagana si gaara
Saaxiibkii
Rashiid.
tacsi ugu diraynaa Rashiid Xaaji Cabdilaahi Rashiid Garweyne oo ahaa runtii addoon isaguna uu Maxamed Ibraahim aada u jeclaa oo uu ku dhaadan jiray oo saaxiibkiisa rasmiga ahaa, uu in badan Maxamed Ibraahim Warsame uu yacni Rashiid ahaa qofuu kalgacal dheeraada u hayo oo isna maanta jooga magaalada Shafiiq ayaanu tacsi ugu diraynaa. Waxaynu kaloo ka tacsiinaa wixii dareenka baadii oo dhan kulligeed intii mujaahidiintii ahayd ee sanaamta hayay ee abwaanadii oo dhan iyo kulli Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa.
Bahdii abwaanadoo dhan insha Allah.
Tacsida guud ayaynu ummadda dhan uga wada diraynaa. Waxaan malanaya malaintaas inay inoogu filan tahay.
Waa hagaag, intaasi tacsidii guud iyo ducadii aynu ku soo ururino, Ilaahayna ha inaga aqbalo tacsida ducada aynu u dirnay isaga iyo muslimiinta kaleba. Waa hagaag. Maxaa marka aynu intaa ka nimaadno aynu u gudubno, bal waxa aad inoogu soo sheegi karaysid taariikh nololeedkiisii qaybihiisii hore, Hadraawi halkuu ku dhashay, siduu ku soo barbaaray, aqoontiisii bilowgii hore sidaa ay u bilaabatay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaal Shaafi, sidaynu la soconnaa ama in badan ba isaga yani cajalado laga duubay iyo qoraallo laga sameeyey iyo wixii xataa imika buwaagta imika intiisii dambe sida ku qorayd. Ilaahay u naxariistay, abwaanku wuxuu dhashay sanadkii 1943-kii. Taariikhda bishii iyo dee hawdka iyo miyigaasaa lagu dhalan jiro, dee taariikhda cidi garan mayso.
Inta haddii la helay baaba yaa wax dhan ah.
Tuulo malaa u dhow xagga Burco dusha hawdka beri ka xigto isku darma la yidhahdo eriyadaasuu ku dhashay. Bay'ad miyi oo ah deegaanadeena miyiga meel ka mida ayuu ku dhashay. Halkaasuu ku barbaaray ilaa markuu jiray sanadkii meelaha 7 sano 8 sano halkaasuu ku koray. Dabeetana uu markaa kaalintii bay'adda miyiga markaa taalay ayuu yaraantiisii markii camalkii dee ay dadku qaban jireen xilliga ayuu galay inuu maqasha ka bilaabay inuu raaco, dabeetana xoolihii kale, dabeetana ilaa markuu uu noqday inuu xataa geela geeljiro noqdo, geela raaco marka la aruurinayo. Dabadeedna ilaahay naxariistay mujaahidka abwaanka hooyadii baa iyaduna xilligaas geeriyootay 1950-yadii ama 51-kii aan dhahdo. Dabeedna markaasaa la geeyey magaalada la yidhaahdo Cadan, gaar ahaan Tawaahi.
Cadan.
Halkaasoo uu joogay adeerkii oo markaa ahaa ciidamadii bilayska ee markaa dowlad maxkamiyadda halkaa Ingiriiska Cadmeed iyaduna uu markaa ka tirsanaa. Dabeetana halkaasu wuxuu ka galay malcaamadda qur-aanka lagu daray si uu magaalada ugu barbaaro. Dabadeedna malcaamadda qur-aanka markii lagu daray waxaa lagu daray qeybta bilowga abaa lagu daray. Dabadeedna caruurtii ugu yaryareedu markaa uu dee la nooc ahaayo markaa ayuu uga sheekeyn jiray bii'addii miyiga ee uu kusoo koray, oo dabeetana markaasi caruurtii awal hore qur-aanka subcin jirto wada marka dee malcaamadaha aynu ku jiran yaraanta soo maray waa la wada qayliyaa, waa la dhurmi jiray. Dabeedna macalinkiiba wuxuu yaabay caruurtii oo aamusan awal hore qaylin jirto halka dambe ka dhegeysan jiray. Dabeedna intuu soo galay buu ku yiri, "Wallaahi anta yaa Abu Hadra tahay." Dabeetana halka magaca horta Hadraawi buu kala soo baxay
Waa halku ka qaaday.
Oo halkaa
oo halku ka soo qaaday. Dabeedna aad wuxuu galay iskuulkii caadiga ahaa kale, iskuuladii moogta caadiga ahaa la geli jiray. Dabeetana oo iskuul la oran jiray maxaa yeelay St Anthony Catholic Church buu galay oo Cadan ku yaala. Dabeetana macalinimuu ka bartay halkaa, dabeetana macalin buu ka noqday. Dabeedna muddo uu joogay markaa Cadan oo uu shaqadii macalinimadii ku shaqaynayay ilaa laga gaadho xilligii ahayd 1967-kii, markaasoo ay bilaabmeen xilliyadii kacdoonkii siyaasadeed ee gumaysidiidka ahaa ee Cadan ka dhacay. Dabadeedna waxay caan ku ahayn dadkii xilligaasi markii ay aada dagaaladu u cuslaadeen, dad badan oo markaa Soomaaliya ayaa kulligood kusoo wada qaxay.
soo haajay
Dabadeedna waxay yimaadeen mugtay wadankii Soomaaliya marka la odhan jiray ayay kulligood yimaadeen.
Dib ugu soo noqday hahe.
Dabadeedna waxa magac bay lahaayeen oo loo yaqaano, waxaa la odhan jiray xabadi kaantegi, dadkii Cadmeeda markaa joogay. Dabadeedna Maxamed Ibraahim siduu isaga laftiisu sheegay, Hargeysa in badan kumuu raagin, wuxuu markiiba usoo gudbay magaalada Xamar ee Muqdisho. Dabeedna wuxuu xiriiriye ka noqday Radio Muqdisho oo uu muddo 6 bilooda xiriiriye ka ahaa. Xiriiriye wuxuu ahaa narratorka mogta isku xiriyay meesha. Kadibna wuxuu tegey Xamar. Markaa intuu ka tegey Radio Hargeysa ayuu shaqadiisii macalinimadii dib ugu noqday. Dabeetana La Foole ayuu galay.
ayuu galay.
Dabeetana iyana training macalinimo buu galay. Dabeetana sida uu Garaas sheegay mogta waxaa iskuul halka ku yaalay buu macalin ka noqday uu dabeetana sameeyey. Dabeetana shaqadii macalinimada muddo isagoo ku jiray bay markaa dib suugaantiisii Cabdilaaxsato, markaasuu bilaabay xilligii suugaameeda ee maansooyinkoodii ugu horreeyay silsiladiisii. Horta intaan aan ku noqday 67-kii, inta ka hor markuu intaan Cadan kasoo bixin ayuu wuxuu sameeyey riwaayadiisii ugu horreysay oo la oran jiray Ninkii Hadmadliyo Adigaa Halista,
Adigaa u halisa.
Adigaa u halisa.
oo ranteedii marka hore lagu dhigay Cadan. Markii dambe waddanka yimidna Maxamed Warsame Khaasaali iyo fanaaniin fara badan oo Magool ay ku jirtay iyo ay geli jireen. Marka riwaayad la yaqaano caano taasaa ugu horreysay oo uu sameeyey. Kadibna wuxuu haddana markaa ku xigsiiyey markii dambe riwaayaddii la oran jiray oo isagii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ay runtii wadaag ku ahaayeen.
Dhamac.
Siciid Saalax.
Siciid Saalax
Siciid Saalax ku jiray. Marka riwaayadda waxaa la oran jiray Aqoon iyo Afgarad. Marka waxay magaceedu ahayd moogta Aqoon hor dambeysa horta Afgarad ma yeelataan, oo wuxuu ka matalayaan ay ku saabsaneed yani dadka eliitka ahaa ee markaa dalka mugtay doonaya inay maamulaan oo koorasyo dabadeed ka kala iman jiray oo Midba waddankuu ka yimid uu doonaya culturekiisii iyo afkiisii
Oo midba waddanka yimid.
u adeegaya.
Inuu adeegayo oo lagu dhaqmo, oo matalan wixii Talyaaniga waxbarasho kusoo qaatay iyo kuwa Ingiriiska kusoo qaatay iyo kuwa Maraykanka kusoo qaatay iyo kuwaasi.
Kii Ruush ku soo qaatay.
Riwaayad waxay noqotay runtii aada u caanbaxday oo dad badan oo fanaaniin oo waaweyn oo la yaqaana ay ka qayb galeen.
Aad, aad.
Mar labaad Maxamed Mooge actorka ahaa iyo Dararamlaa ku jira maran iyo Magool baa ku jirta,
Maxamed Mooge actorka ahaa.
Shankaroon.
Shankaroon baa ku jirta, aada moogtay. Waxay noqotay riwaayad runtii aqoon badanna xambaarsan oo ku jirto oo ay caan ahayd.
Shankaroon actorad ka ahayd.
Waxa kaloo markaa iyana haddana uu markaa sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay xusjannaa ka waraabiye, riwaayad kale oo iyadana inkastoon la dhigin la oran jiray Tawaawac. Tawaawac riwaayaddaa waxaan ka xasuustaa ereyadii ku jiray kulli waa wada garanaysaane.
Qalinle ka
Qalinla mugtay markii dambe duubay heesaheeda oo riwaayadda lama matelin.
Waa la diiday.
Marka waa la diiday.
Lama dhigin.
Oo intii markii faafreeb wax la oran jiro markaa dowladii moogtay xukuumadda askarta ay samayn jireen ayaa intaan riwaayadaha la bandhigin dadka loo
Golihii sare ee kacaanka.
Ayay sii eegi jireen.
dhigin ayay wax faafreeb la yidhahdo samayn jireen, oo marka waa laga eegi jiray abwaanka. Dabeetana koox gaara ka eegi jirto. Marka haddii lagu arko wax inay ka hadlayso ku saabsan oo ay ka shakiyaan oo ka shakiyaan inay dadka
Waxay ka shakiyaan.
Wax la diida haddii lagu wax la diidi karayo.
haddii lagu arko, Wax la diidi karaya way ka joojin jireen. Marka laakiinse riwaayadda markii dambe Qalinla iyabaa duubay oo marka heesuhu ku jirtay.
Heesihuu duubay,
Marka heesaheeda waxaa ka mid ahayd Halla Qalay Harqadeeda Lagu Soo Qamaamay, mogtay ay aada uga mid ahayd oo runtii marka dadkoo dhami xataa waa markiina ay bilaabantay Dad badan oo mucaarid ku ah dowladdii mucaaradka oo
Tashuushka
Kacaanka.
dabeetana heesihiisa dhegeysan jiray.
Haye Garaad, maxaad adigu ku daraysaa intaa? Bal Cabdiraxmaan aynu yar hayno, aan kaydsanay Cabdiraxmaan.
Waa saxoo dee isagaa inoogu xogaarsan ilaa jabhaddii ilaa halkan wakti badan ay soo wada qaateen, isku keli ahaayeen, cid ugu dhowaa dadka maanta nool ee Ingiriiska ku nool ee London degan dhakhtarkaa ugu aqoon badnaa, uguna dhowaa, qofkii ugu dhowaa ahaa Maxamed.
Haye.
Intii uu Ingiriiska inoogu yimi ee London deganaa baan anigu in badan iyo waqti badan, weliba xaafadan aynu deganahay inteenuba uu inala deganaa, jaarkaynala ahaa, ayaa wakti badan anigu aanu helay, waxyaalo badan aan weydiiyey. Maxamed markii hore, alla yarxamee marxuum Maxamed Ibraahim Warsame, markii uu waddanka yimi habkii ahaa dowladdii sifiliyanka ahayd, corruptionka iyo eexda iyo wuu qawaday, dareen baa galay diidmaa oo wixii uu doonayey iyo dowladnimadii la helay nooca ay tahay ayuu waayey.
Wixii uu filayey.
Tii isagoo saluuga ku jira ayuu kacaankii dhashay. Kacaanka bilowgii wuu taageeray, waqti yar kadib buu haddana arkay waxaan wixii la moodayay inaan ahayn. Waa dareenkaa riwaayadda ah ee uu ka sheekeeyey Cabdiraxmaan. Siduu marxuumku nagu yiri uu dhowr mar nooga sheekeeyey, 3 habeen baa la dhigay, tiyaatarkii Xamar baa lagu dhigay, waxaa joogay 5 nin oo golihii sare ah. Halkaa ka bedel, wuxuu yidhi habeenkii ugu dambeysay shantii nina golaha sare ee riwaayadda markay dhammaatay bay ugu yidhaaheen ina keen la foolaan wada tagnay oo aan deganaa buu yidhi, waanu wada fadhiisannay, shantii subaxnimaan isku gaadhnay. Marka waxay ugu yidhaaheen halkan waxaa ku bedel, war anigu waxaan ku bedela mahayee, idinku wax keena oo ku bixiya. Waa ta sababtay buu yidhi xaraggayga in la xidho.
in la xidho.
Heesahan lagu xidhay alla yarxamay Qalinle fanaankii weynaa uu duubay.
Markii dambe duubay, haye.
Wuxuu kaloo in badan nooga sheekeeyey Qalinle si degan in lagu helay oo looga duubay heesta, waktigaana isagu uu ku maqnaa Talyaaniga, wafduu raacay Talyaaniga. Waxaa kulmay soo noqodkiisii iyo hala xidho oo halkaas sidoo ay taariikhdu ku xusan tahay dee 5 sano u xidhnaa. Inta aan anigu marxuumkaa ka xusi karo aragtiyihiisu dimuquraadinimada iyo wixii ama socialist ama communist aynu oran jiray way ka soo horjeedeen. Wuxuu u arki jiray aragti, horta wuxuu ahaa nin leh aragti siyaasi ah oo fog oo Soomaalida wax aragtida dadka noocaa leh ma oran karo ma jiraan, laakiin waa number aad inoogu yar oo wadaninimo ku dheehan tahay. Oo waxaan tusaale usoo qaadan karaa halkana ilaa 10 mar lagu yiri isdhiib, Ilaahay baan isu dhiibay buu yiri, anigu kuwan aan arko iyo gaaladan isu dhiibi maayo, waddan baan leeyahay, waddankaygii baan ku noqonaya. Marka wuxuu ahaa aragtidiisa siyaasiga ahi waxay ku salaysnayd wadaninimo, dastuur iyo sharci la isku xukumo oo kitaabka qur-aanka ah aan hayna muu aaminsanayn.
Wadanimo.
Maxamed Ibraahim Hadraawi halgamaa buu ahaa, nin halgankiisa iyo ulajeedkiisu ahayd dulmidiid, inay dadka Soomaaliyeed dowlad fiican, horumar leh, cadaalad leh, sinaan leh oo caalamka la tartama ayay ku qontantay mucaaradnimadiisa iyo halgankiisu. Waxaan ka dareemayey oo aa sugaantiisana aad ku arki doontaan inuu halgan iyo Soomaali u halgameeyey, gabayga gudgudaha sheegaya, inuu isagu toobadkeen yahay iyo gaalada iyo aanay shaqaynayn dimuqraadinimada iyo Charles Darwin theorygiisu aanu shaqaynayn. Waxaa ku jira maasooyinkii uu tiriyey ee ugu dambeeyey West London ku tiriyey bay taasna ku jirtaa. Marka wixii uu arki waayey uu soo halgamay umay muuqan. Taas waxaan filayaa inay isaga xisaabtan iyo wax isweydiin badan noloshiisa ay u keentay. Aakhirkiina inta uu halkaynala joogay nin xagga diinta iyo alle iyo cibaado iyo qur-aan akhris u go'ay buu ahaa.
Nin dib.
Qof wuxuu ahaa ay ummaddu ka nabad gasho, nin dulul badan buu ahaa, nin deeq badan buu ahaa, nin garasho badan buu ahaa, nin meesha uu fadhiyo ama uu joogo dadku u siman yihiin oo ilmaha yar iyo ka weyn isugu mid yihiin ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa inta uu qof afgaaban yahay afgaaban, hambala, Ummadda wax diidi karaa aanay jirin. Meesha uu joogana nabadgelyaa taalla, farxad baa taalla, caqli weliba ku salaysnaa inta dambe xagga diinta iyo roolkii diintu iyo nimankan aynu la joogna iyo inayna qarbiga aynu kala ummadnahay, kala kalarnahay, kala diinnahay, kala baayadnahay ayuu gudbin jiray. Intaasaan kaga baxay, waad mahadsantahay insha Allah.
Waa yahay. Hayaha Cabdiraxmaan.
Intaanan Cabdiraxmaan u gudbin, mid yar baan ku darayaa.
Haye.
Waxa aan anigu aada ula yaabay Hadraawi ninka weyn iyo ilmaha yar isugu mid bay ahaayeen. Waxaan ku xasuustaa meel halkaasoo uu nala fadhiisan jiray ayaa ina yaroo dhalinyaro aada u yar ayaa nala fadhiyey. Markaa dadkii waaweynaa baa karaahiystay moogta Yarkii oo yidhi, "Ah, dee sheekadan waa tii dadka waaweyn, orod bax," ma garanaysa.
Yarkii.
Wuu diiday.
Daayuu yidhi.
Waar waa ninku miyaanu xiniyoolahayn buu dee daaya, miyaanu nala mid ahayn. Marka waanu wada naxnay moogta, waanu dee annaga waa u garawnay markaan aragnay dee ninkan.
Haye.
Marka waxa weeye nin bini-aadanka dee aad iyo aad iyo aad loo qadariyo, shaksi aad loo qadariyaa buu ahaa.
Yarku inuu qofka yari dadka waaweyn la joogo, innaga waynu ka soo horjeedi jirnay, laakiin ilmaha qofka iyaga faa'iido badan baa ugu jirta,
Dabcan. Isagay faa'iido u tahay.
Barbaarin
ilbarbaarin iyo waayo aragnimo iyo dhiiranaan iyo inuu la joogo oo weliba dadka waaweyn carruurta la dhex keeno oo ka faa'iidaystaan.
Dhiiranaan. Caynka waa
Innaga dhaqankeennu wuu diidaa, laakiin carruurta faa'iido badan baa ugu jirta. Aye doctore.
Waxaan anigu insha Allah horta wax badan baa ka sheegteen, laakiinse markaynu taariikhdiisi dib ugu yaro noqonay aynu maraynay maasooyinkiisa ama riwaayadaha uu dhigay tawawuca iyo haygsa, wuxuu mujaahidku ku mutaystay infact xadhig oo 1973kii ayuu laba goor markuu Maxamed Siyaad Barre intuu u yeedhay labada goor buu kala hadlay mogta, yani inuu uu ku yiri: "War Maxamedow, iyo ninka candida ma tihida, laakiinse haddana waxaad adigu tirisoon baa dadkii noo adeegsanayaan annagoo nagu ah waxaanu de aada u dhibsanayno adigu." Dabeetana waxay noqotay markii dambe inuu xadhig la geeyo tuulada la yidhaahdo Qansax Dheere.
Qansax Dheere.
Inta habeen loo soo galay gurigiisa loogu yimid, deetan lagu yidhi laakiin Lafoole markaa ayuu deganaa exactly halka laga kaxayn doono waxay ahayd Lafoole. Dabeedna Qansax Dheeraa la geeyey. 5 sannadood ayuu tuulo yaroo cidlaa Maxamed Ibraahim Warsame fadhiyey oo ku xidhnaa 5 sannadood complete ah, oo uu dadkii tuulada weliba markaa reerku dadka noogta iminka aynu dhahno Koonfur Galbeed laga yidhahdo magacyada iminka xagga Koonfur Soomaaliya ka soo baxay ama dadkan aynu noogta Raxanweynta u naqaano Digil Barifla ayuu la deganaa shantaas sannadood.
Dig iyo midhif
Wuu isku dayay inaanu, ma garanaysaa, maskaxdiisu aanay, ma garanaysaa, dumin oo aanay yani isolationka, yani faquuqa la geliyey ee laga dhex saaray dadka wixii sidii loogu talagalay inaanay ku dhicin.
Stresska iyo
Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyey. Dabeetana shantii sano markay ka dhamaatay, maalintii dambe waxaa dan wuxuu ku soo noqday Xamar. Xamar markuu ku soo noqday 1978 markii inqilaabkii uu dhici doono mucaaridka ahaa ee kale dowladda gacan ku dhashay Cabdilaahi Yuusuf iyo ay ka mid ahayn oo hogaaminayeen xilliyadaasaa la soo daayey. Dabeetana wuu joogay. Dabeedna wuxuu Xamar buu haddana akaademiyadii buu ka shaqeynayay, wuu taagnaa.
akademiyada
Dabeedna markii inqilaabkaasi fashilmay, waxaa dhacay markaa inuu, magaranaysa, dowladdii militariga ahayd ay colaad u qaado dadkii inqilaabka ku jiray oo runtii loo arkayay reer gaara markaa oo gaar ahaa. Dabeetna dagaal bay ku qaaday oo maxay ahday waqti dee hawl badan halkaa ka dhacday.
xasuuq
Kuwaas waxay haddana mar labaad curiyeen inay dadkii abwaanida ahaa oo dhami ay dareenkooda haddana mar labaad u kaco.
dareenku abuur
Dabeedna halkaa haddana waxaa ka bilaabatay silsiladii Deelayda la odhan jiray oo ay abwaaniin fara badan oo rag caano la wada yaqaano, Cabdi Iidan ku jiro, Maxamed Xaashi ku jiro,
rag iyo dumarba
Rag iyo dumarba wixii inta badan dadka wax hahay.
Cabdilkhays ku jiro, rag iyo dumar ku jiro, ku jiro, Idaajaa ku jiro, cid waliba soo gashay, yim ku jirayo, Maxamed Malax xataa isna marka dambe adigu soo gal. Adigu silsiladaa Deelaydaasaa dabeetana markaa dambe halkaa ka bilaabantay. Dabadeedna runtii mucaaradadii berigaa moogtay dee xilligii xukunkaa markaa jiray hawshaa bilaabantay, waxay geysiisay markii dambe in iyagu guruub aan ahayn reero oo ah dad Soomaaliyeed oo isku wada jira oo isaga iyo Rashiid Garweyne iyo Faarax Gamuute iyo Yaasin Dheere la oran jiray oo ma garatay, oo aan ahayn dee yani markii dadka Isaaqa markii jabhadii marka xagga ka bilaabaysa aan ahayn oo keliya inay intay iska haystaan ay dabeetana damcaan inay ka qayb galaan moogtay halgankii ka soconayay moogtay Itoobiya gudaheeda.
aragti
Dabeedna kaana muddo ayuu runtii isna halkaa uu ku sii dhex jiray Maxamed Ibraahim Warsame. Waxay haddana noqotay Ilaahay subxaana watacaala hibadiisu uu siiyey ahayd maskax mar walba irmaanoon gudniyan lahayn. Waxay haddana halkaa ka sii burqatay Way ka bilaabantay inuu maansooyin fara badan oo kale. Waxaan anigu dhegeystay isagoo ii sheegay moogta xilligaa uu Qansax Dheere joogay shantaas sannadood 10 maanso halkaa ku tiriyay oo Ilaahay subxaana watacaala maskaxdiisa ku keenay.
Saas.
Anigu markaan matalan qof ahaan ka sheekeynayo, xilliyadii ugu horreysay markaan dee isu aragnaan isugu tagna waxay ahayd xilligaa jabhaddii markii la tegay oo kale, aniguna aan ka mid ah dhakhaatiirtii halkaa joogtay markaan ugu horreysana isbaranay. Dabeetana aanu laakiinse dee aanaan isu lahayn, because iyagu inta badan waxay joogi jireen, wuxuu joogay dee xagga Diridhabiyo inta dhulka, annaguna waxaanu joognay xagga dee frontka iyo dhulkii oo lagu sameynaya. Kadib markii adigu halganka waxtaas ay dhammaatay, waa tii dee goboladii waddankii gudaha la galay. Dabadeedna isagu markaa toos umu iman. In fact markii la galay gudaha isagu muu soo iman oo kuma jirin dadkii gudaha yimid. 1991kii markii la tagay muu iman isagu, intan wuxuu joogay intaa Jabuuti iyo halkaasuu iska joogay. Kadib laakiinse markii dambe Ingiriiska ayuu inoogu yimid. Xilliga markaa in fact ugu wanaagsaneyd chance fara badan fara badan aynu helnay kulligeen inteeda badan waa intii halkan aynu joognay baa haydo.
Intaad halkan wada joogteen, hahe.
Dukaankii halkan Wembley Central ku yaalay Dhaqan Store ahaa xaruntiisa ugu badan uu inoogu iman jiro, mar walba inala joogo, dadku inta badan ay ku joogeen. Ay noqotayna inaynu waqti fara badan markaa u helno inaynu baranno qofnimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dabeecadiisa.
U helo.
Waxaanay ahayd in fact xilligaasi xilli ay ku beegnayd oo yacni dadku dee xilliyadii iskuulladan iyo bogsin wada dhigan jirnay waan iska garanaa. Anigu waxaynu had iyo goor fikirkan wuxuu iska ahaa fikir yani iska open ah oo hadduu doono aan diin ku salaysnayn oo laakiin se duruustan iyo dunidan iyo wax badan saa ugu sii jiraya.
Dhalanteeda.
Marka mararkan isagoo dambe ee halkan yimid waa markuu u soo digarogto u soo noqon doono in uu exact dib u eegid u sameeyey nolosha oo dhan iyo noloshii uu ku soconayay oo ahayd.
Dib u eegid u sameeyey waddadii uu ku socday, hahe.
Marka waa markuu curin doono maansadii weyn aada u tirada badnayd ahayd Daba Huwan.
Daba huwan huwan.
Marka xilligaasay ahayd xilliga aynu mogtay markaa waqti u helay markaan
Hahe. Waayahay, waad inoo tirin doontaa. Anigu waxyaabaha aan meelaha aan xasuusta gaarkaa igu reebo sheekooyinkiisa marka uu ka sheekeeyo barnaamijyada, markii xero geela uu hurday, libaax uu u soo dhacay,
waa hooyadii maanta maansida hooyo halkay ka timid.
hay hooyo halka ka timid, Ahey, geelii oo diday iyo wax wixii geela ku lug lahaa oo dhan oo geelii daba yaacay, oo keligii isaga oo meesha jooga, hooyadii qaylada markay maqashay, libaaxii iyo wixii dhacayay iyo wax oo dhan intay ilowday ay soo jiidhay iyadoo ordaysa, mugdi ah weliba gudcura, waxay arkaysaana aynay jirin, ay ugu timid ardaagii isaga oo fadhiya,
Ay soo jiidhay.
Deetana ka kaxaysay
Ilaahayna libaaxiina ka badbaadiyey. Iyo waxaan aada kolba qalbigaygu ku soo dhacda sababta kale ee heesta hooyo, islaantii gabadhii uu la soo raacay ilmaha yar wadatay, sitayda uu la soo raacay, iyadoo isagoo la foolo ku socda, ay ilowday ilmihii yara intuu ooyey, ay ilowday
sitayda isagoo la foolo ku socda ooye ooye ha.
Raggii bay ilowday.
waxa meesha saaran, sida uu uga sheekaynayo, iyo inay cidla joogto iyo inay cidila joogto midnaba aan kala garanaynin. Dabeedna naaska intay soo baxaysay la qarin jiray ee bannaanka ciyaarta lagu keeni jirin, ay afka u gelisay, u dhiibtay. Yani marka uu ka sheekaynayo oo haddana ku
Markaasuu ku kaajay haddana ilmihi.
Ee ku xaaray.
kaajayo mara googaradeedii iyo waxeedii inta ku duuduubatay. Ya yani waxyaabaha heestan hooyo, yani hooyay la'aanta adduunyada hubaashi, marka eryadaha halis kama baxdeen, iyo inta uu wax ku ammaanayo oo dhan.
Halis kama baxdeen ha.
Runtii yani heesihiisu marka xagga gaar ahaan kuwa la eego.
Shaafi, halkaan kaa yara joojiye.
Hahe,
Heese badan baa la tiriyo hooyo lagaga hadlayo.
waa run.
Heestaa Hadraawi mid u dhigantaa siduu hooyo uga sheekeynaya ma jirto.
Ma lama hayo. Ahe, waayo hooyo waxay gashay waxay guddo oo dhan ayaa ku idil.
Ayaa ku
Ayaa ku idil. Waxaan kaloo runtii anigu heesihiisu ma kala dhacaan Beledweyne oo kale, beri may xumaato batroolka
Kala dhaca ma kala dhaca.
Baabuurka
daadsho ka wada
Habaar.
siinka uu sawirayo,
bukoodo. Ya
taliya baa.
siinka uu sawirayo.
markuu yidhi wariyarkaadiya waan xanuunsanayaaye, ya beri may xumaato batroolka daadsho ka wada bukoodo,
Cajiib cajiib.
soo taliya baasoo ba'anoo warmoogi taydii ma beenaynin.
Baano marmogo tayma beenay.
Yacni sawirada uu bixinayo iyo sida uu wax u muujinayo, runtii Hadraawi yani waa hahey hahey.
Shaksi cajiib uu ahaa. Waxaynu ka tagnay halkaa, idinkoo iga raalli ah, inuu ka mid ahaa guddidii erebixinta af Soomaaliga markii la qorayey. Guddidii af Soomaaliga qortay iyo guddida erebixinta waa kala laba. Guddidii erebixinta ayuu isagu
Ka mid ahaa
Waxaa Maxamed Xaashi baa ku jira tii hore qoridda af Soomaaliga,
qoridda, laakiin
dowladda farta ahey.
isagaana ugu yara, weliba Gaariya ugu yara.
isagaana ugu yaraa, laakiin Hadraawi wuxuu ka mid ahaa erebixinta.
Ahey,
Oo markaa wixii
Waa markii manaahijtii waxaa la sameynaya mogta kulligood la turjumayay wax badan oo
La sameynaya, la turjumayey
waana markii keliya
cilmigii.
cilmigii la turjumayey, ahay la turjumayey.
afkaa dee ummadi leedahay la qoray mar labaad aan dib loo markaa lagu celin.
Mhm. Haye haye, waqtigaan ka faa'iidaysana.
Cabdiraxmaan
Haye Cabdiraxmaan, haye soo.
Okay,
Haye, maxaa bad maansadooyinkiisii maxaa?
waxaa runtii muhiim ahayd oo anigu aan garanaya xilligan aan kuu sheegay halkan nala joogay iyo mararkaa horeba. In fact, waxaa Ilaahay subxaana watacaala qofka uu xajiyo ee dhowrsanaanta uu siiyo waxay ka mid tahay yani akhlaaqiyaadka ugu wanaagsan markuu Ilaahay kuu siiyo hibooyinka ah inuu Ilaahay maskax irmaan 24-ka saacadood oo aan gurniye lahayn uu maxay Ilaahay ku manaystay, oo haddana markii dambe waxa u dheeraa inuu Ilaahay subxaana watacaala khuluq wanaagsan oo ah
Naam.
ugu dhalay
dhowrsanaanta, inuu maxay yahay sabir fara badan. Maxamed Ibraahim Warsame yani dee intaynu garanayna mararkaan malaha sheegayna Xamar uu joogay mooyaane, yani intii ka dambeysay shaqooyinkan laga sheekeeya la yidhahdo qofka hebel wuu shaqo tagaa adduunyo lagu daya doonto muu qaban jirin.
iyo adduun
Haddana wuxuu ahaa qof Ilaahay ka dhowray yani hooseyn oo baahiba oo aan weligii Ilaahay subxaana watacaala siin oo inuu Ilaahay masruufkiisa gaar uga dhigay soo mar.
iyo baahihii aan aragba.
Waxa marka haddana cajiib ahayd waxyaabuhu lahaa, waxa uu gacanta isagu markaa ku hayo ma ahayn wax uu isagu markaa u isticmaali jiray, yani siduu wuxuu isagu leeyahay oo maanta markay xataa uu xelaaduu doono si berri toole ka fikiri jiray iyo saa dambe iyo wax u siriya ma ahayn wax markaa uu dadka moogta ciddii kale u baahan uu gudbin jiray oo ku jirtay bay ahayd.
Maaha oo garasho ku jirta, garasho
Oo qof marka halkaada deeqsinimada Ilaahay subxaana watacaala wixii uu siiyey isna wax ka sii bixin jiray. Waxa uu ahaa qof aan ma garanaysaa runtii Ilaahay naxariisanaha ka waraabiye, yani hambalnimada dhowrsan. Waxaa ku jiray matalan gabayadiisa gabi ka mid ah ama naanisaha qaar aan markii jabhadda la joogay loo bixiyey, ereyga la odhan jiray wuxuu ahaa naanis la yidhahdo geedka ayaanu noqon, ereyga geedka ayaa la odhan jiray. Dabeedna dad badan baa isweydiin jiray warnin waxay geedka moogta marka dadka inta taqaan war geedkii yaa arkay, war geedkii xaguu jooga, geedkii waan maanta is aragnay, geedkii waan ka nimid ayaa la odhan jiray moogta. Haddana waxaa jirta xataa maanso uu isagu tiriyo uu moogta isa suran bay ahayd ayuu ku jirtay, uu odhan jiray markuu yiri garan waayo sheekada waxay gacalayaashii geed iigu bixiyeen ayaa ku jirtay.
Yes.
Uu leeyahay gudub magacu waa hore gabdhihiina loo sheegay, talo may gaar u sheegaan kay geed walba sida kay yani kay u jeedaan. Yani sifada markaa ereyga geedka isaga xataa markaa maasadaasay ku jirtaa inuu sifeynayo uu oranayo talo ma galool mudhaanahay moogta saa markuu dhirtoo dhan soo qaado mise gocon dhaanahay, war talo maxay nimanku ii maagayaan markuu moogta yani dee geedaha kuwa gaagaaba sheegay. Marka dambena warniyo talo waa runtoodii, haddii guudkayga sare moogta shimbiraha quruxda badan ee yani sidaa iyo kuwaas ay dee dusha fadhiistaan, soo guntaydana dee inta bahal gurguurtiyo moogta waxbaa ku shiri kara moogta.
Ahay.
Marka yani wuxuu ahaa qof dhinacyadiisa markaad eegto ay fadhiyaan cid waliba, dadka kale isleedahay dee isla weyneeye macnihi weyniyo iyo qof aan markaa dee
ugu hooseeya
Yani isagoo mid ahay qof.
eeganiba meel lagu soo hurto oo ay runtii dee wada joogaan ayuu ahaa.
Ahay.
Dabadeedna xiliyadan weliba markaa dambe uu jeedsanayey ayay ahayd moogta, oo uu yani xagga Rabbi u soo noqday, oo uu xataa mararka qaarkood waxaa jirtay markaa xilliga 1995kii maase uu soo bandhigay, oo runtii intii aanu soo bandhigin xataa anigu waan ku jiray dadka intuu u yeedhay in gaaro uu oran jiray bal bahasha horta eega, 300 800 iyo dhowr iyo siddeetan page bay ahayd
Markaan ujeedsaday aynu ahay. Ahay.
waa daba huwan markaa
wax daba huwan oo uu markaa runtii badan fikirayay. Marka dadku hadday maasaas oo kale marka la eego dad badan baa laga yaaba inay u arkaan inay very controversial tahay, oo waxaa ku jira xataa inuu isagu aragti ahaan markuu bandhigayo markuu ku sharaxdo waad fahmaysaa, laakiinse marka kale muuqaalka guud markaad akhrido waxaa ku jira inuu yani dee iskuuladii hore oo dhan iyo waxaas iyo hadduu doono dee dafeynayo sheegayo oo tilmaamadii iyada tadaarwinkii way ku jirtaa.
iyo Darwin iyo theoriyadii
Marka maansadaas inta badan waxay horseeday inuu markii dambe xataa maansooyin fara badan oo kale oo mugta Ilaahay subxaana watacaala hal iyo hal haleel baa jiray gabaygu uu ku sifeynayay Ilaahay subxaana watacaala si gaara uu isugu dayay.
Iyada ka dhashay.
Marka gabaygaas hal iyo hal haleel oo kale markuu arkay inuu haddana wuxuu ereyga hal oo keliya ayuu wuxuu doonayay inuu in badan hab suugaaneed u isticmaalo, waa halka ereyga hal magaranaysa ku celceliye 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 macnii ticdaa markaad eegto. Markii dambe maalin wuxuu yidhi anagoo gurigiisa wada joogna wuxuu igu yidhi hal iyo hal kale kuwan joojiyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala yacni dacwadiisa ugumuu talagelin in wax adagoo dadku ay fahmi kari waayeen ay noqoto.
laga dhigo.
Marka aniguna waxaan is idhi moogtay inay wax simple oo ay noqon karayso ay noqoto ku jirto ereyo fudud markaa lagu soo ha.
Ereyo fudud oo ah khafiif oo la wada fahmi karayo.
Marka runtii markaad eegto, haddaad u fiirsato weliba dee inkastoo maanta uu godka hoose ku jiro, ay tahay waxa aynu ku xusaynaa inay noqoto mugtay
Duco, duco.
Duca iyo wixiisa wanaagsan.
kuwaas
Ahay.
kuwa ugu dhow oo kale ay noqoto. Matalan maansada Dabahuwan oo kale inta badan anigu aan aada moogtay u akhriyay, moogtay u dhegeystay, isagoo dee welise gaar marar badan igu tirin jiray, ayaa waxaa ku jirta moogtay yani waxyaabo fara badan oo uu ku sharxayo xataa moogtay oo qur-aankana aad keenayso.
U dhegaysatid ahay.
Matalan waxaa maansada gudaheeda ku jirta Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay sifaadkaaga deyrma xidho, oo deetana Ilaahay ku sifaynayo, uu leeyahay dadkoo dhami haddii laysu diro oo jin iyo insi laysku wada diro oo dabeetana qalin iyo tawaad loo dhigo, kol waxaas loo sameeyo, yacni haddana dadku inay yani aqoontaada iyo garashadaada ay rabbiga wax ka sheegi karaan, yani waxay ku dambeynaa inay soo matalan soo ururaan oo kale. Matalan isagooyin waxaa ku jirtay isagoo ka hadlaya Ilaahay subxaana watacaala sifaadkiisa uu Ilaahay sifaynayo. Horta maasada xataa waxaa u dhex taala mararka qaarkood inuu odhanayo, matalan waxaa ku jirtay: "Rabbow dunidaada bilan, nin diiday inaad run tahay, ku dooda inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan ammaan kuma daaqi karo, ilaahnimadaada buuxda qof waay ma baadi dooneen."
Yes.
Yani qofku hadduu yidhahdo yani de waan soo waay kuma jirto. Wax kaloo ku jirta ereyada ah: intuu dubur hawd ka xulo, intuu bahalaha dugsado ayuu qofku doonayaa dugaagu inaanu cunin.
Aanu cunin.
Ma dhici kartid.
Dhici karta. Xumaan ninku daalayaa wanaag damicii hayaa. Yani ereyo badan oo caynkaasa oo runtii maa saas oo uu Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlayo ayaa ku jiray. Matalan marka maansada xataa intuu hore markuu taa aan kuu sheegayo kasoo gudbo ee uu tan dambe imika usoo gudbo, matalan wuxuu odhanaya, for example halkan wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaana watacaala isagoo ku hadlaya: "In daalacan baa taqaan, intii dadan baad og tahay, horaysana waad digtaa, dambaysana waad sugtaa, intii daran baad kartaa, in doora rabbaad u tahay, in doora rabbaad u tahay, dullaynna adaa ku filan, daryeella adaa ku faxan, sidaa damacdaaba fudud, dardaarwarintaada guud adaa naxariis ku daray, danina boqor baad ka tahay, dayrana hodan baad ka tahay, dembina dhaafaad u tahay, dulqaadna allaad u tahay, baryana deeqlaad u tahay, adaan tala kaa degdegin, dorraato wax kuu ekaa, adaan dib u qoomamayn, adoo isla doonay laba, adaan midi kaa durkayn, adaan waxba kaa dub jirin, adaan damac fuushanayn, adaan waxba daba ordayn, aday dani kuu dhan tahay, adaan xagaldaac lahayn, wixii hadhay baa dalgan."
Subxaan Allah.
Wixii adiga kaa soo hadhay min duuni illaahi ayaa dallagan.
Biduun illah.
Wixii hadhay baa dallagan. Daalaadhacu wow astaan, waxaa doqoniino badan intuu dadba kow ka yahay, waxaan dalab waayi karin intuu duray hoog ku yahay, hadduu dulqalooc yar yahay, naftuu donqayaan isbixin. Yani duray baynu dee la sakaraadaynaa, waynu la seexanaynaa, waynu u dhimanaynaa.
Ahay. Looba dhiman karaaba. Ahay.
Soo maadgan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey matalan Maxamed Ibraahim inuu markii dambe uu Ilaahay subxaana watacaala uu weydiisto toobad, toobatu nasuuxa, oo aan maanta doonaya halkan inaynu uga qirno Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaafna ha uga dhigay, inuu Ilaahay mogta subxaana watacaala si toos ah isugu soo dhiibay noqon.
Tawbad iyo dembi dhaaf. Isugu dhiibay.
Matalan wuxuu odhanayaa oo maansadaa ku jirta: intaan dan waa laysu tumin, yani waa intaan qiyaamu dhicin, suurta dee la afuufin, dayaanku intuu nag yahay, intay baled dayran tahay, intay weli duurxul tahay, duulduulka ku kooban tahay, hadday tahay maalin daran kasii daran baa jirtee, intay weli doobir tahay, dib iyo noqoshaan rabaa.
Bigilkii la
Yani erigu waa kaas.
Toobadii.
Yani waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dib u noqosho.
Wa ilayka atuubu wa ilayka uniib soma. Yani Ilaahay baan kuu soo noqday, Ilaahay soo dib iyo noqoshaan rabaa, dan iyo nolol baan rabaa, dawiya nabad baan rabaa, xil daahira baan rabaa, naftayda inaan u diro wuxuu dugsadaan rabaa, hankayga inaan ku dayo, dagaal xaqa baan rabaa, deeqdaada inaan ku helo, damiir xalan baan rabaa, daynkaaga inaan ku gudo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa markaa aad arkaysay yani inuu waxaa dee Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay naftiisa dee u ammaani mayna addoonkiisa, laakiinse anigu intii dambe haddana aynu halka joognay waxaan markhaati ka ahayn yani inuu qof saa sifadaasa uu taa uu sheegay ku jiray uu ahaa oo saahid ahaa oo yani isku dayi jiray mogtay, yani xataa marar badan anaga xataa ku oran jiray war Suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulk, subaxii galabtii diil akhri, waxay kuu shafeeco qaadaysaa qabriga ay kaaga jirtay.
Naftiisu ka hadlaya, naftiisu
Maxamed Ibraahim intuu halkan joogay, runtii nolosha halkan uu markaa ku noolaa kumuu qanacsaneen oo habi kumuu ahayn, oo xataa mararka qaarkood waxaan kuu kabtami jirnay maruu in badan isagoo joogay wuxuu ku jiray salaadii qasarka muuqda.
Musaafir.
Musaafir. Maxamed, de goormaad ka baxaysaa? Waabaad ku guursato, reer baad yeelato.
Waa degan tahay.
De waabaad joogtahay. Yani waxay sheegaysaa inaanu salka halkan aanu runtii ka Ku niyad samayn.
aanu ku niyad samayn.
Dabeetana dabayaaqadiina ahayd 1998 kii moogtay, insha Allah, ayuu markii dambe adigu dib ugu noqday dabadeedna
Waayahay, waxaan eegaynaa haddii khadka telefoonada haddii qof iyo laba ka faa'iideysan karaya oo tacsi u diraya, haddii ay khadka ku jiraan ayaynu u ogolaanaynaa in aynu siino. Insha Allah gabagabadii barnaamijka ayaynu kuna jirnaa. Haye Garaad.
Anigu waxaan kusoo khatami lahaa oo aan filayo ummadda Soomaaliyeed in badani inaanay ogeyn, Maxamed, marxuum Maxamed Ibraahim Warsame aragti siyaasi uu lahaa. Siduu isagu marxuumku ii sheegay, weliba waqtiyadii ugu dambeysay uu inaga tegayey, uu noqonayay waddankii ku noqonayey, wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa golihii dhexe SNM, guddidii fulinta uu ka mid ahaa ilaa iyo 1990-ga shirkii Balligubadle. Markii uu yimi, qaabkii loo diyaariyey iyo qaabkii wax loo qaybinayey
ayuu ka biyadiiday.
Ayuu ka biyadiiday. Halkaasaana igu dambeysay siyaasad buu igu yiri.
Waa sax. Waxaan filayaa khadka telefoonka cidi kuma jirto. Waynu xidhaynaa markaa barnaamijka.
Wadankii marka tagay miyaynu ku darnay?
Ya, haye.
Waxaynu ku daraynaa un markii halkan uu dee moogta noloshii halkan uu garanaysaa uu ka guuray, Maxamed wadankiibuu ku gadan noqday, uu tegay wadankii, dabadeedna wuxuu runtii degay magaalada Burco. Wuxuu intii dambe, intii aan Ilaahay subxaana watacaala dee xanuunka u keenin ee uu tamarinaya ka horreysay, wuxuu ka qayb galay inuu haddana moogtay dadkii tii uu markii horeba ahaaya maskaxda korinta dadka iyo wuxuu sheegista iyo uu sameeyo.
horumarkeediina
Wacyigelinta.
Waxaana xusid mudan Maxamed isagoo Burcay joogay halkan ayaa waxaa haddana weli ka adkeysan waayey markii dagaaladii iyo dhibaatadii ka jirtay koonfurtii Soomaaliya. Dabadeedna waa wada xasuusadaan socdaalkii Dheeraa ee socdaalka nabadda loo bixiyey, oo runtii ah ka ay imika dad badan oo xataa dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan, uu ka qayb galay oo uu sameeyey halkaa uu kusoo noqday oo tabliiq nabadeed ahaa oo uu doonayay ummadda koonfurta markaa dhibaatada dhex taallay inuu runtii kusoo celiyo.
socdaalkii dheeraa.
Marka uu halkaa kasoo noqday, haddana wuxuu kusoo noqday magaalada Burco. Dabeetana wuxuu ka qayb galay jaamacaddii Burco hawsheedii iyo dhisisteedii. Waxaan kaloo runtii doonaya halkan inaan jaaniska yar uga faa'iidaysto oon laba ninoo aada mujaahidka marxuumka mugti yani u daryeeli jiray, u ilaalin jiray, u daryeeli jiray oo runtii aada uga warhiyey inaan tacsi gaara iyagana u diro, oo ah Jamaal Xinwaal iyo Doctor Cabdi Yaasiin. Labadaa mugti inaan si gaara iyagana Saaxiibadii.
saaxiibadii.
Gacanta
Laakiinse waxaan sheegaynaa, laakiinse in badan Hadraawi yani de wuxuu ahaa qof runtii dee maasayahan ummadda dhami garanayso.
Ballaaran buu.
Marka yani de Jabuuti xataa haddaad rabto, yani wuxuu ahaa qof aada looga deer jiray oo de Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geele barnaamijyo gaara baa jiro oo laga duubay moogta isaga iyo abwaaniintoo dhan oo Afrax ku jiraan oo moogtay riyaashii ay ka duubayaan oo ku wada jiraan kulligood, waxaasoo dhan moogta ay sameynayaan oo yani dadku imika markaa yani Ilaahay dee subxaana watacaala isagu wuu tegay, laakiinse dee
Meel walba oday buu u ahaa. Meel walba oday buu u ahaa.
Way taallaa.
yani dee aqoontii uu inooga tegay kaydkiisi waa yaalaa.
Wixii uu ka tegay baa
Oo kala duwan.
Waxaynu markaa leenahay Ilaahay dee naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Allah ka waraabiyo. Haye.
Ilaahay ereyada aynu kusoo dee koobnay ah moogta dardaaranka ugu dib.
Haye. Hello, hello.
Ee halkana ku yaqaanay waddankana ku yaqaanay.
Hello, Khadka telefoonka ayaa ku jira.
Ilaahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Ilaahay nagana naga naxariisto. Ilaahay jannadii janno firdowsa ayaan ugu ducaynay abwaanka wanaagsan ee edabta lahaa ee waddankoo dhan iyo dadkoo dhan laga garayo. Waxaana Ilaahay ow janno firdowsa gee, Ilaahay ow saamax, Ilaahay nagana na saamax, Ilaahay mu'miniinta iyo muslimiinta saamax, Ilaahay dadkoo dhan na saamax muslimiinta.
Aamiin.
Ilaahay abaal ha oga dhigo janno firdowsa, insha Allah, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Aamiin, Allah ha u aqbalo. Waayahay, qof erey iyo laba Garaad.
Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Intaasaan kaga baxaya.
Haye, Shaqale.
Wallahi dee intaa garaadiyinuna waa u ducaynaynaa. Ilaahay inuu raalli ka noqdo, dee qabrigana Ilaahay u nuuriyo. Dee ninkaa ummadda iyo khalqiga Ilaah oo dhani maanta ay ka wada naxeen buu ahaa. Soo maad garan? Markaa Ilaahay dee Ilaahay u naxariistaan leenahay.
Waayahay, intaynu ku bilowna baynu ugu celinaynaa ducadaasaynu leenahay. Ilaahayow adiguna naga aqbal, waanu u ducaynaynaaye. Ilaah qabriga u waasici, Ilaahu u nuuri, rawdat min rawdaat aljanna Ilaahayow uga dhig, Ilaahu u dembi dhaaf. Qof bila aadan u ahaa, Ilaah wixii ka dhacay oo dhan u dhaaf, Ilaah wixii ka dhacay oo dhan u dhaaf. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Yaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana samir iyo iimaan Rabbiyow ka sii. Haye, Cabdiraxmaan.
Intaas baynu kolley dee si gaaban baynu moogtay reerkii reer Warsame, reer Warsame Siciid baynu moogtay, hurro walmalbaa imika nool moogtay intu joogtay iyo carruurtii kale ee kiisa ahaay oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala kulligaan ha inaga wada daba naxariisto, isagana Ilaahay naxariistana Allah ka waraabiyo.
Waa hagaag.
Samir saadiqana Allah inaga wada siiyo
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay geeridii Allah u naxariistay ee ku timid Maxamed Ibraahim Warsame oo Hadraawi ku magacdhiraa, oo oday Soomaaliyeed dhan walba markii la eego soogaan, aqoon, Soomaalinimo dhan walbaba ahaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaatay Cabdilaahi Cumar Xuseen Shaqale ku magac dheer, Doctor Cabdiraxmaan Xirsi Maxamed Heeliyo iyo Garaad Yuusuf Maxamed. Anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinayey. Xagga farsamada Maxamed Salaad ayaa daadihinayay barnaamijka. Tan iyo kulantideena dambayntaynu ku kulmi doona barnaamijkan lamid ah, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum.